Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Calansida Meediya. Waa fiidnimo Arbacaha, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasiya: ururka Al-Shabaab oo weeraray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay goobjoogayaal xaqiijiyeen. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii koox loo malaynayay in ay ka tirsan yihiin kooxweynaha ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisin ciidamo dowladda ay ku leedahay agagaarka Baar Jowhar oo ka tirsan degmada Hiliwaa, inkastoo weerarku uu ku bilowday qarax xooggan oo aan la ogeyn nuuca u yahay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu socday muddo saacado ah, iyada oo aan la ogeyn khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, walow dagaalka uu dhacay xilli habin ahi. Weli wax war ahi kama soo bixin maamulka degmada iyo laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalka ka dhacay degmada Hiliwaa, iyadoo muddooyinkii dambe ay degmooyinka Muqdisho ka dhacayeen falal amni darro oo ay mas-uuliyadeeda inta badan sheegtaan ururka Al-Shabaab. Kooxda Villa Soomaaliya ugu horreeya Dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba dayacay amniga caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaasina isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa ururka Al-Shabaab degmooyinka idil waxa ay ku beegsanayeen qaraxyo iyo weeraro toos ahi. Tan ayaa ka dhigan in ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba magaalada Muqdisho wax kasta ay ka samayn karaan, meel kasta ay weerari karaan, qof kastana ay dili karaan. Dhinaca kale, muxuu Goodax Barre ka yidhi doorashada Beledweyne ee u tagay halkaasi inuu kusoo guulaysto kursigiisii hore? Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo haatan ah musharax mar kale u tartamaya golaha shacabka, ayaa gaaray Beledweyne isaga oo ka hadlay doorashada ka dhacaysa gudaha magaaladaasi. Goodax Barre oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 063 ayaa si guud u dhaliilay hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka. Wasiirkii hore waxbarashada ayaa shaaca ka qaaday in doorasho wax la yidhaahdo aysan ka socon dalka Soomaaliya, balse ay tahay waxa socda xulasho, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markii hore uu ku talagalka ahaa in la qabto doorasho xalaal ahi oo ay si saxan uga qaybgalayaan ergooyinka, balse aysan dhicin. Doorashadan waddanka ka dhacaysa dhammaantiin waad la socotaan, wax doorasho la yidhaahdo oo qurux doorasho leh kama muuqato. Ku talagalku wuxuu ahaa doorasho xalaal ahi ergooyinka soo doortaan, ayuu yidhi wasiirkii hore waxbarashada. Waxaa kale uu hadalkiisa sii raaciyey: "Aniga waxaan idhaahdaa doorasho maahine waa xulitaan, ee xulitaan keliya maahine waxaa la socdo xaraash," ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday doorashada ka dhacaysa degmada Beledweyne ee uu isagu u tartamayo, wuxuuna tilmaamay inay ku rajo weyn yihiin inay tusaale u noqdaan waddanka intiisa kale, ayna beeshu gacanteeda ku soo xulato xildhibaanadii matali lahaa. Si kastaba, Cabdulaahi Goodax Barre oo marar kala duwan si adag uga hadlay arrinta Beledweyne kana hor yimid ciidamadii la geeyey magaaladaasi ayaa hadda wajahaya loolan xooggan oo ku aadan kursiga uu u tartamayo, kaas oo la shaaciyay jadwalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Cabdulaahi Goodax Barre oo markii hore taageero u ahaa Dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wasiirnimadii laga qaaday, islamarkaasina mucaarad xooggan ayuu ku noqday. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle oo shaaciyay jadwalka doorashada 11 kursi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada 11 kursi ee ugu dambeysa kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in 5-ta ilaa 6-da bishaani ay soo gudbin doonaan ergada, lana hubin doono, kadib la diiwaangelin doono ergada si loo tababaro. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in 7-da bishaani la diiwaangelin doono musharaxiinta ku tartami doono 11-ka kursi, halka 8-da ilaa 9-ka bishaani ay qaban doonaan doorashada kuraasta kale ah: Hob 04 uu ku fadhiyey Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, 010 uu hadda ku fadhiyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jinti, 011 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey wasiirkii hore amniga ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, 019 oo ay ku fadhiso Farxiyo Muumin Cali, 030 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Daahir Amiin Jeesow, 039 oo ay ku fadhiso Maryan Axmed Haaruun, 058 oo hadda ku fadhiyo Nuur Iidow Bayle, 059 oo ay ku fadhiso Samiire Xasan Cabdulle oo ah xaaska guddoomiyihii hore baarlamaanka Master Mursal, 063 uu ku fadhiyo wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, 066 uu ku fadhiyo Cumar Cismaan Waasuge, 135 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay Aamino Maxamed Cabdi.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasi ah, xog rasmi ah oo aan ka helnay ilo xog ogaal ahi kana dhiidhiyey shirqoollada arxandarrada ahi ee ay ummadda Soomaaliyeed u dhigayaan cadowga shisheeyaha ah iyo kuwa midabka Soomaali Leh ee u adeega isticmaarka ee ay ugu horrayso dowladda fasaadka iyo kala qaybinta ka shaqaysa ee Qatar. Xogtan waxaa isku xilqaamay oo soo gudbinteeda ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad lagana soo doortay Koonfur Galbeed, waxayna naga codsadeen inaanan magacyadooda la wadaagin saxaafadda arrimo amni darteed. Xogtan waxaa ku bilaabaynaa shirar hordhac ahi oo dhex maray: 1, safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamsa; 2, kali taliyaha weyn ee Dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo; 3, dilaaga qosle dhagarqabe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir; 4, adeegaha master Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankaasi ayaa waxaa shir guddoominayay kalitaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana hadalkii bilaabay ina Dhoohane Farmaajo, wuxuuna warbixin ka siiyey safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamsa, wuxuuna u sheegay inay guul ballaaran ka gaareen soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed, shaqadaasi quruxda badan ay soo wada qabteen madaxda meeshaani ku wada sugan oo uga jeedo dilaaga sare Fahad Yaasiin, dalaalka weyn ama adeegaha Lafta Gareen iyo kuwo kale oo meesha aan joogin oo uu xusay ina Farmaajo, waxaana ka mid ahi gacanku dhiigle Cabdulaahi Aadan Kulana Jiis Mareexaan iyo dhagarqabe Cabdiraxmaan Dheere. Shirkii waxaa lagu kala qaatay warbixinno, waxaana laysla go'aamiyey fulinta howle hor yaalla kooxda Nabad iyo Nolol oo ay maalgelinayso dowladda dhaqanka cadowga leh ee Qatar, waxaana ka mid ahi qodobadii leesla meel dhigay: 1, in dowladda Qatar ay inta badan bixinayso dhaqaalaha ku baxaya dib u soo doorashada Dhoohane kalitaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 2, in kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo ina Farmaajo ay bixiyaan qoondadii ay u qorsheeyeen dib u soo doorashada kalitaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qoondadaas oo dhan 20% dhaqaalaha loo qorsheeyey inay ka baxdo doorashada. Lacagaha qoondada kooxda Nabad iyo Nolol ay keydiyeen waxayna ka timid canshuurtii 5tii sano ee lasoo dhaafay laga aruuriyey ilaha dhaqaale dalka. 3, in xildhibaan kasta oo u codeeya dhagarqabe ina Farmaajo waxaa la siin doonaa lacag dhan $300,000. 4, in guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad laga dhigo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laguna bixiyo wax walba oo dhaqaale ah suurtana gelin kara soo doorashadiisa. 5, in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 11aad laga dhigo xildhibaanka lagu murasan yahay dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena xoog iyo xeeladba la isugu geeyo sidii uu ku soo bixi lahaa Fahad Yaasiin. 6, in guddiyada doorashada maamuli doono ay noqdaan kuwa daacad u ah Nabad iyo Nolol, lagana shaqeeyo sidii loogu guulaysan lahaa in guddiyadaasi ay u gacan galaan kelitaliya ina Farmaajo si dib u soo doorashadiisa loogu guulaysto. 7, in musharaxiinta lagu xidho shuruudo aad u adag oo aysan ka soo bixi karin, ayna ka mid yihiin in musharax walba oo u tartamaya kursiga madaxweynaha uu haysto saxiixa 50 xildhibaan si meesha looga saaro kuwa rajada ka qaba inay u tartamaan xilka madaxtinimada. 8, in aan xooggeyna iyo xoolaheennaba isugu geyno sidii loogu ilaalin lahaa hogaaminta dalka qabiilka Hawiyaha iyo cid walba oo diidan inay hirgasho masaaliixda dowladda Qatar ay ka leedahay dhulweynaha ummadda Soomaaliyeed. Si taasi loogu guulaystana waa in musharaxiinta Hawiye dhexdooda la kala qaybiyo, kuwa aan iibsan karnana aan iibsanno, kuwii la iibsan waayana waa in saaxadda siyaasadda tartanka aan ka saarno, suuragelinta howshaasina lagu bixiyo naf, maal iyo waqti, ayaa lagu yidhi warbixinta. 9, inaan marnaba la aqbali doonin dowladda Imaaraadka ay dhaqaale maaliyadeed dalka soo geliso, dhaqaalahaas oo ay ku taageerayso musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxtinimada si ay ugu guulaystaan kursiga madaxtinimada dalka. Ka hor istaaga lacagaha ay Imaaraadku dalka soo gelinayaan waxaana noo qaban doono hay-adaha sirdoonka qaranka ee NISA iyo madaxdeenna, ayaa lagu yidhi. 10, in aan la aqbali doonin midowda musharaxiinta madaxweynaha inay dalka soo geliyaan lacag ay ku tartamaan, ciddii lacag sharci darro ahay dalka soo gelisana lagala wareego sidii loogala wareegay dowladda Imaaraadka Carabta kal hore markii ay ka dhaga adeegtay amaro ay siisay dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qorshahaasi ayay degeen kalitaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dilaaga qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdishakuur Mire Aadan, Cabdulaahi Aadan Kulana Jiis Mareexaan. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.